Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa xifaaltanka Coolie iyo War 2 wuxuu dhinaca kale ugu rogay dhanka waqooyiga Hindiya. Saaxiibayaal, waxaan ognahay Aamir Khan muuqaalka miya ayuu wuxuu ku leeyahay filimka lagu magacaabo Coolie, wax lacagna ma uusan ku qaadan sida xogta aan ku ognahay. Sidaa darteed si lama filaan ah ayaa waxaa ku dhacay in Aamir Khan waqooyiga Hindiya intuu tegay Bollywoodka PVR iyo Inox intuu la kulmay madaxa ugu sarreeya PVR iyo Inox Ajay Bijli intuu la kulmay ayuu wuxuu ku yiri: "Si deg deg ah ayaan waxaan ugu baahanahay bandhigyada qaaliga ah ee multiplexka filimka Coolie ayaan ugu baahanahay," ayaa layidhi. Arrintan ayaa walaac ku noqota, saaxiibayaal, dhammaan shaleemooleyda multiplexka ee waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka ay leeyihiin, waayo lama filaan ayay ku noqotay. Aamir Khan waxaa ognahay Coolie wax lacaga ma uusan ku qaadan, si saaxiibtinimo ayuu u subiyey Lokesh Kanagaraj, maadaama filim kale oo si caadiya ugu sameyn doono iyo Rajinikanth oo ay saaxiibo ay yihiin. Laakiin arrinkan lama filaan waa ma la isdhehinin Aamir Khan ayaa intuu Bollywood ka imaado waqooyiga Hindiya dabka kacaayo oo dhihi doono Coolie waa in la keenaa waqooyiga Hindiya, multiplexka ugu qaalisanna waa in la saaraa, inuu dhahayo lama filanay, saaxiibayaal. Shaleemooyinka multiplexka inta badan waxay u xiran yihiin waqooyiga Hindiya War 2, laakiin waxaasoo dhan waa la diiday, saaxiibayaal. Arrinku hadda faraha ayuu ka baxay. Waxaa la leeyahay dagaal xeelad kalaha oo lama filaan ah ayaa wuxuu ka dhex qarxay multiplexka, saaxiibayaal, shaleemooyinka ugu waaweyn ee mallska oo lacagaha qaaliga lagu bilowdo. PVR iyo Inox si goonihi ayay waxay ula xiriiraan oo heshiis ganacsi ee ka dhexeeya ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Laakiin dhammaanba Aamir Khan wuxuu u sheegay labadan shirkadood, wuxuu dhahay: "Dhammaan shabakadaha multiplexka la isku yiraahdo ee waqooyiga Hindiya ka jira dhammaantood waxaan u baahanahay," ayuu yidhi, "filimka Coolie in la wada saaro, kala bar 50% in Coolie la wada saaro ayaan u baahanahay," ayuu yidhi. "Weliba shaleemooyinka ugu badan haddaana Coolie la siinin waa inaa 50% la siiyaa," ayuu yidhi. "Arrintaasna waa in la xaqiijiyaa, lacag alaala lacagta ku bixaysana diyaar ayaan u ahay," ayuu yidhi. Arrinka sidaas marka ay tahay, qolyaha shaleemooda multiplexka waxay la yaaban yihiin sababta Aamir Khan ku kalifaysa in Coolie oosan producer oosan ka ahayn, oosan soo saare ka ahayn, oosan wax lacaga ku qaadan, si saaxiibtinimo ah u sameeyey, inuu filimkaas sidaan ugu dhinto. Arrin lama filaan ah ayay noqotay, saaxiibayaal. Ma hadda marka dagaalka Coolie iyo War 2 uma dhexeeyo, hadda dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Aamir Khan iyo War 2 ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Waqooyiga Hindi waa la yaaban yahay, dab xoogan ayaa ka shidan, saaxiibayaal. Weliba si deg deg ahaan ugu baahan uu yidhi ninka lagu magacaabo Aamir Khan, waqti ma hayo, waa in la kacaa, ayuu yidhi, fadhiga laga kacaa. PVR iyo Inox ayuu ka adag yahay, labadaasuu adeegsanaya. Wuxuu dhahay fadhiga ha laga kaco, shaleemooyin fara badan ayaa u baahanaa. Marka xaaladda War 2 iyo Coolie weji kale ayay isku bedeshay, saaxiibayaal. Aamir Khan ayaana si kale filimka u bedelay. Kolley wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay filimka lagu magacaabo No Entry. Saaxiibayaal, No Entry hadda kahor 2005-tii waxaa sameeyey, saaxiibayaal, Aamir Khan iyo Anil Kapoor iyo ninka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Firdiqan ayaa hadda kahor isla sameeyeen filimkaasna, guulo wacan ayuu gaaray 2005-tii iyo Salman Khan. Hadda, saaxiibayaal, qaybta labaad ayaa la bilaabay in la suubiyo. Boney Kapoor oo soo saare ka ahaa ayaa muddo wuxuu ka daba wareegaya filimkan in qaybta labaad la suubiyo. Sidaa darteed marka hadda raggaana isku keenay, wuxuu isku keenay Varun Dhawan, Arjun Kapoor iyo Diljit Dosanjh. Marka hore waa 2023-dii, laakiin Diljit Dosanjh ayaa marxalado wuxuu dhexda kala kulmay dagaalkii Hindi iyo Pakistan u dhexeeyey. Sidoo kale filimkii Sardaar Ji 3 lagu magacaabayay oo atirishada ee ka ahayd Heena, gabadha lagu magacaabo oo Bakistan kasoo jeedo, buuqii iyo qeeladii dhacay ayaa waxaa dhacday in Boney Kapoor oo ka tanaasulo, maadaama buuqa faraha badan laga badiyey, oo uu dhahay Diljit Dosanjh filimka wuu isaga baxay. Xataa Border 2 xataa inuu ka baxa ku sigtay, laakiin markii dambe la xaliyey. Hadda marka No Entry 2 Diljit Dosanjh waa uu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale Boney Kapoor oo kamid yahay iyo Anees Bazmee oo filimkan directorka ah waxay xaqiijiyeen bisha Oktoobar ee nagu soo aadan No Entry 2 in la bilaabi doono duubistiisa, saaxiibayaal. Hadda jilaayaasha waa confirm, gabdhaha oo keliya ayaa dhiman. Hal gabar ayaa xogteeda lahayaa, waa Tamannaah Bhatia. Gabadhaas oo keliya ayaa filimkan ku jirtay. Gabdho kale oo fara badan ilaa ay lix gaarayaan waa la sugaa. Marka No Entry 2 Diljit Dosanjh dib ayuu ugu soo laabtay, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah boorkan ayaa waxaa soo gudbisay maalintii shalay ahayd shabakada filimkan iskale, saaxiibayaal, AGS in lagu magacaabo ayaan rajeynaa. Shabakadan waxay dhahday 30 maalmood ayaa ka dhiman filimkeena Madharaasi daawashadiisa, 5ta Sebtembar ayaa la daawanaa. Sidaa darteed waxay dhahday Madharaasi Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay iyo Vidyut Jammwal kaartadaanay dhag soo siiyeen. 30 maalmood ayaa lagu soo qoray, 30 go oo keliya, 30 days go oo 30 days to go oo keliya ayaa ka dhiman ayay dhaheen filimkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Madharaasi. Sivakarthikeyan waxaan ognahay filimkan AR Murugadoss ayaa directorke. Dhowr sano ayaa filimkan la suubinaya, weliba hakad waxaa loo geliyey asagoo Madharaasi duubistiisa ay socoto ayaa Salman Khan Sikandar la bilaabay, inta lagu dul dhameeyey lagu soo laabtay Madharaasi oo AR Murugadoss oo saas u sameeyey. Sikandarna meeshuu ka baxa waa ogeen halka hadda, laakiin cabsida weli waa ay taagantaha, saaxiibayaal. Sivakarthikeyan wado fiican oo guulo ayuu ku socdaa. Filimkiisa ugu dambeeyay Amaran super hit weyn ayuu noqday. Ninka lagu magacaabay AR Murugadoss filimkuu director ka ahay agaasimana Sikandarna meeshuu ka baxay, Ilaahay nagama bixiyaba. Sidaa darteed marka hadda kaartadii ugu horreysay ayaa lasoo bandhigay, Vidyut Jammwal iyo Sivakarthikeyan oo iska soo horjeedo ayaa lasoo bandhigay, waana markii ugu horreysay Vidyut Jammwal kaartada lagu arka, saaxiibayaal. Hadda marka 30 maalmood ayaa ka dhiman, 5ta Sebtembar ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Dulquer Salmaan filimkiisa 41aad oo maalin dhood lagu dhawaaqaya, saaxiibayaal, oo directorka ka ahay ninka lagu magacaabo Rafi Nani iyo Srikanth Odela iyo ay soo bandhigayeen filimkan daraad. Hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, Pooja Hegde inay atirisho koowaad ay ka tahay. Pooja Hegde haddii Dulquer Salmaan intee filim Telugu ah la keento hit uu noqon waayo filimkan, gabadhan nasiib ma raba inay film oo hit u noqdo, inay iska baxdaa run, fanka dhan inay iskaga baxdo. Maxaa yeele dhe gabadhan filimkii Allah Vaikunthapurramuloo ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, gabadhan film hit u noqdo. Kadib Beast ayay keentay, Kisi Ka Bhai Salman Khan la keentay, waxay imaatay Tamil ayay timid, waxay la keentay Dev waa oo yaan dhihinay, waxay la keentay ninkii lagu magacaabayay Retro Suuriya, wuu ka halaabay. Bollywoodka Deva ayay la keentay, Shahid Kapoor waa ka halaabay. Marka gabadhan hadeertaan jawi fiican kuma jirto, waxay u baahan tahay hal film oo madaxa ay ku degsato. Hadda film waxay lasoo wadaa Bollywood ah, Varun Dhawan ayay lasoo wadaa, saaxiibayaal, oo film shactaraha David Dhawan director ka yahay. Sidoo kale gabadhan hadda waxaa u diyaarsan ama shaqo ahaan ay wadaa film lagu magacaabo Ganjana 4 oo Raghavan Lawrence uu director uu ka yahay, isagana agaasimo uu ka yahay. Sidaa darteed marka gabadhan haddii Dulquer Salmaan inta film la keento oo hadda confirm la yiri inta filimkan la bilaawdo, la dhameeyo, tiyaatarka la saaro oo flop noqdo, gabadhan wax filanna uma baahno. Filimada ee kasoo muuqanaysana musiibo le lasoo muuqanee, inay iska dhaaftaan ron. Marka hadda Dulquer Salmaan ayaa lagu tijaabinaya, maadaama Dulquer Salmaan uu yahay nin guuleysta, filimadiisa ay guuleystaan maadaama uu yahay, gabadhan ayaa lagu tijaabinaya hadeertaan, waana confirm, saaxiibayaal, sida hadda xogaa aan ku helayno gabadhan lagu magacaabo Pooja Hegde. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Madharaasi lagu magacaabayay si ninka lagu magacaabo Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay, berito 4ta iyo 5ta subaxnimo, 4 saac iyo 5 daqiiqo AM markii la gaaro dhanka Hindiya gudaheeda, annagana ay noo tahay 2 saac meelahaas, waxaa laga soo bandhigi doonaa first look ama kaarta dhammaystiran filimka Madharaasi ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Hadda waxaan u jeednaa waxaa waaye baastoolad oo dad ay kor saasaaran yihiin, hab macquul ah loo sameeyey. Waxaa lagu soo dul xardhay 8da bisha 8aad 2026da ayaa first look laga soo bandhigana. Marka maanta waa 7, berito 6 waaye, bisha 8 waaye, saaxiibayaal. Marka berito kaartada saxda filimka laga soo bandhigo iyo filimkan isbedelka ku imaanaya daawashadiisa xilliga filimka tiyaatarka la saarayo oo la bedeli doono ayaa berito heli doonaa, saaxiibayaal. Marka kaartada koowaad ee filimka Madharaasi ayaa berito noo ballansan haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Pati Patni Aur Woh 2 oo hadda kahor 2019kii lasii daayay ama tiyaatarka la saaray, hogaamiyayaal ay ka ahayeen Kartik Aaryan, Ananya Panday iyo Bhumi Pednekar. Saaxiibayaal, filimkaas guulo wacan gaaray ee 2019kii. Maalin dhexdaas sanadkan, sanadkii hore 2024tii aa lagu dhawaaqay in qeyb labaad laga suubinayo. Haddaba filimkan Mudassar Casiis ayaa directorka, T-Series waxay ka tahay soo saaray. Sidaa darteed hadda kahor markii lagu dhawaaqayo waxaa la dhahay Wamiqa Gabbi iyo Sara Cali Khan iyo Ayushmann Khurrana ayaa hogaamiyaalka ah, ileen laba atrisho iyo hal atooray ahaayeene. Hadda laakiin Rakul Preet Singh ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, gabadhan oo door adag oo classic ah ka qaadan doonto filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda Mudassar Casiis sheekada waa uu diyaariyey.
Laakiin hadda wuxuu dib ugu laabanaya ayaa layidhi, maadaama Rakul Preet Singh lagu soo daraayo oo atrisho saddexaad ah, waxaa lagu qasban yahay ayaa layidhi in sheeko kale loo diyaariyo gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh ee filimkan ay qayb ka tahay, saaxiibayaal. Arrinkaana waa confirm. Shirkadda T-Series ayaa filimkan iska leh, iyada ayaana soo saare ka he. Bisha Nofembarna duubista filimka ayaa si toosa u bilaaban doonta, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Prabhas oo hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayo Spirit. Asagana waxaa ka cusub filimkan, waxaa la dhahay wuxuu noqon doonaa Prabhas filim hogaamiye uu ka yahay, heese tirabeel ah ay ku jiraan ayuu noqon doonaa ayaa la leeyahay. Maamulaha dhanka heesaha u qaabilsan, Rajastran ninka lagu magacaabo, dhanka filimka Spirit ee Sandeep Reddy Vanga ayaa maalin dhexdaas wuxuu cadeeyey ayaa layidhi in dhowr hees ilaa iyo shan hees wax ka badan ay ku jiraan. Laakiin hadda shabakada lagu magacaabo Bankii Finland waxay xaqiijisay filimkan in lix hees ay ku jirto, weliba lixda heesna lagu dhisay Prabhas. Lixdaas hees mid uusan Prabhas uusan ku jirin malaha ayaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Prabhas wuxuu qaadan doonaa filim lagu magacaabo Spirit, heesihii ugu badnaa ebed oo film oo ku sameeyana ay ku jiraan, saaxiibayaal. Sandeep Reddy Vangana wuxuu qorsheynaa filimkan in la bilaabo duubistiisa bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Weega koowaad ayaa la bilaabi doonaa, halka weega saddexaadna Prabhas oo si toosa uu sadka u imaan doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.